Waxay u muuqataa in ku noolaanshaha dadka dhexdiisa uu qalbigaaga ka dhigay mid bini'aadmi ah, ayay hooyadeed ku tidhi. Xusuusnow, waxaad tahay gabadha bahalka. Bani'aadamku waa qalbi la'aan, waa naxariis darro, waxaana qalbiyadooda ka maqan meel kasta oo jacayl loogu talagalay. Sidaas darteed, iska tuur dareennada jacaylka oo ii keen indhahooda. Waxaan u baahanahay indhaha 40 carruur ah. Uu soo ururi si degdeg ah. Intaas kadib waa inaan ugaadhsado. Haa, waan ogahay inaan ahay gabadh bahal, waxaana iskuulka u aaday inaan soo qaado indhaha carruurta aan waxba galabsan si aan u xoojiyo awooddaada bahalka ah. Maxaad uga qaadaysaa indhaha carruurta aan waxba galabsan si aad u kordhiso awoodada? Aniga waxay ila tahay nolol la joogida bini'aadamku mid fiican. Aad ayay u wanaagsan yihiin, laakiin tan ma fahmi doontid sababtoo ah bini'aadamka lama joogtid, waad dishaa sababtoo ah waxaad tahay bahal naxariis daran. Sheetal waxay ahayd gabadh bahal, waxayna iskuulka u aaday keliya inay indhaha carruurta soo qaadato sida ay hooyadeed u amartay. Sheetal waxay ku qancisay hooyadeed inay dibadda u baxdo. Markii ay dibadda u soo baxday, waxay aragtay in labadii galaas ee biyaha ay dhaceen, Anamika iyo Kafitana aysan meesha joogin. Markay aragtay, Sheetal way naxday. Anamika iyo Kafita ma ogaadeen inaan ahay ardayada indhaha qaadata? Haddii ay runtayda ogaadaan, weligood ilama hadli doonaan, oo waa inaan iskuulka ka tagaa. Maya, maya, tan ma dhici karto. Tan ma dhici karto. Maalintii xigtay, Sheetal waxay aaday iskuulka, laakiin wejigeeda midabkiisii wuu libdhay, aad ayayna u baqday. Xilligaasna Anamika iyo Kafita way yimaadeen.